Maanta dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Puntland waxaa ka socda ma farageli karaan? Jubbaland ma farageli karaan? Kan waxaa loo ogolaya inay farageliyaan Galmudug oo doorasho laga qabto oo madaxweynaha lagu ixtiraamo. Waa la sahmina, laakiin kasbo madaxweyne Xasan waa ka soo hadlay. Wuxuu yidhi Cali Guudlaawe Harti Abgaal waaye, buuqa igu furmaya Abgaal dhexdiisaahe, ma aadi kara Hirshabelle, saa u dhaafaa wuri. Galmudugaan rabaa inaan qof anigaa geeyo meesha. Waa sugaynaa haddii horta Galmudug Habargidir gacantooda laga xoogo oo qofa madaxweyne Xasan Sheekh wato uu yimaado oo micnaha qofka wato imaan karaa, laakiin hadduu xoog ku geeyo Habargidir waa u dhammaatay. Boqortooyada Ajuuraano kale u baaba'day Habargidir. Rajadaba ma lah, weligood bashaaro kaa xirtaano, dabaqya ha dhistaano, rajadaba ma leh. Gabar dambe oo Habargidir guur ma leh. Sharafa dhimad lagu kala teg, waa lagu kala teg. Laba qolo, saddex qolaa dowladdu baabi'isa, afaray baabi'isa, afar. Horta Shiiqaal dowladdu way baabi'iso. Shiiqaal qabiilka la yidhaahdo xitaa degmadoodiyaa lagu qabsaday. Horta Shiiqaal marka horaa bixilna lama siin, degmadoodii Kaxdanaa lagu qabsadaba. Xagga dhig Shiiqaal waa Martiile Heraa, Murursade iyo Xawaadle dhigkam daakuma dowladda ka dhigtay. Qabiilka weyn ee lee Xawaadle madaxweynihii Hirshabeelle waa loo diiday, caasimaddii Hirshabeelle waa loo diiday. Waa qabiilka lee Xawaadle fiiriya. Taliyaha nabad sugiddaa la siiyey, NISA aa la siiyey. Taliyihii NISAna 400 oo wiila hal maalin ka dhimatay. Ninka Cali Madaxweyne, 400 oo wiiloo Cali Madaxweynaha maalintii dhimatay xilka laga qaaday. Baxashi Moqokorina Shabaabaa liixa haystaan. Xawaadle wax ixtiraama oo loo sameeyey ma leh. Waxaa soo hara Mursade. Mursade mid xilosal weyn oo Xasan Macalin lahday keeneen aa loo keenay, mid iska ah oo xitaa haddii madaxweynaha qof soo xigsada qofka saas dhahayo, Ibraahim Mahadal ayaa arkay asoo garab ku riixaya Xasan Macalin saas dhahaya la keenay. Waaya saasaa dhacday, garabka waa la curjina aa loo keenay. Mursade dowladdaa dhibaatadii u geysatay qof ay u geysata ma jirto. Xalay ugu dambeeya, xalay Dayniile cunug yaroo 3 sano jiro ay ku dileen dhulkooda in laga xoogo, laakiin waa rag ba iska celiyeen. Mursade haddii hadda Xamar la yidhaahdo say Mursade isugu xiran yihiin, Habargidir isuguma xirra. Habargidir laaflaafahma, dhulaa la isii, xilaa la isii, jaakad xuma wataa, waa wada Fiqi miiran iyo Mahad Salaad miiran. Habargidirta juluq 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 juluq. Hal ninoo Habargidir sidooda waa dhihi kara waxaas uma baahniya ka tigi kara male. Waa socdaan. Mursada xaloo iska celiyeen, dhagahay ka tumeen. Taasi waxaa weeye war ku saabsanaa Galmudug. Marka wuxuu yidhi habartaan hoos cambadajaa halkuu dambaysa waa hubsaa. Habartaan Galmudug ku qabsaha Dhuusamareeb oo qofa catuugoo anigu wateen geyna, halkuu dambaysa waa hubsaa. Waxaa lagu kala badbaadi karaa Qoorqoor ha sharaxo, Liibaan ha sharaxo, Maha Salaad ha sharaxo, Koofi ha sharaxo, Saabir ha sharaxo, qofkii ka rabta meesha madaxweynimo ha sharaxdo. Qof taasaa lagu kala bixi kara. Laguma kala bixi karo wax la yidhaahdo anaa kaaballaadan. Waa nin reer Xaj Saleebaane, yaa waa ninku cagjuglayn kara? Nin reer Xaj Saleebaana yaa waay ninka waryaa dhihi kara nin Habargir reer Xaj Saleebaana? Dowladdu Siyaad Baray dumiyeen, ay diideen, jabhad ka aadeen. Yutinga soo Xamar suu ku haystay dhashiikayaal in Xamar in la handadi karo, lafta garan inuu lafta garan yahay you think? Ani ila ma aha, laakiin wait and see. Aan aragno, ha aan aragno. Saadiqna hadda ka soo baxay Jabuuti, beri imaanaha Xamar. Aan aragno meesha ku dambaysa warkaas. Ha. Ma ogolin wax la yidhaahdo ku takrifal awoodeed, lama ogola, lama ogola. Cali Guudlaawena waa joogaa, Qoorqoorna waa xabadaan ku dhifahaynaa, waa la dagaalaynaa. Qof Habargidir ogol male. Ilmaha Habargidirna waxaan leeyahay buluqbuluq leh waryaada, ninka ragga Habargidir doorasha ku kala baxayaan. Ogaada, wax la baraq baraq ma jirto. Waa lagu magacaabayaa walaalkaa soo dila lagu leeyahay. Facatuuku xunaa timiya maa laysu diro ragga Hirshabeelle Jowhar jooga Abgaal, maa laysu diro, laysku dul magacaabo. Maxaa Habargidir looga bilaabay inay isdilaan? Yaa weeye qofka doqonka ah ee caqliga yar ee la leeyahay maanta ee hala soo dilo Habargidir? Maxamed Daahiraa magacan, Khaliifow ka hortagaa, hebel baa magacayna, Dhagaweynow ka hortagaa, Qoorqoor hebel baa ka hortaga. Yaa waa Habargidir dilisa doqomada?
Hayaa Habargidir isku dilay. Cali Guudlaawe nin Warsangeli u diray, nin Abgaara. Taliyaha Jowhar taliya kale u dira. Xaggaad habarta looga dhex kalluumaysa? Adiguma doqomaatiin gablan buy. Xaad laba buruq buruq leedihiin. Xilaa la ii magacaabay isjaakay garbaha cunka fiiri. Hadda dhegeysta, Xamar dhulbooba ka socda, ganacsatada dhulka ma laga wada qaata? Ganacsatadii lacag ma laga wada qaata? Dhul ma la siiyo? Haddaba hadda idin sheegaa, wax ka jira male. Wixii oo dhanba dib khasaaro un lacagta waa laga qaatay, guddiga waa la magacaabay. Ilaahay kuma sabadidee, qofkii kulug lahaa, qof kastoo kulug lahaana, saraakiishii booliiska loo adeegsadana maxkamadda ciidamada la geyn doonaa, laaluushkay qaateen aa lagu maxkamadayn doonaa, kuwii lacagta laga qaatana cirkaa loo tuuri doonaa. Had iyo kow weeye, dhulkii go'aamaa laga soo saaray, waa las ogaaday. Fiiri, qof kasta oo ma aqaano qofkii deesa sharciga dhul u qaatay oo ganacsada ma ogi, laakiin dhul la xoogay, qofkii laga xoogay, wax kow hadda khasaaro waa wax ka jira male. Hadalkaas iga qora. Ayagoo ganacsada waxaa arkay ooyayo oo waddooyinka taagtaagan, lacagaan gadona, dhul annagaa gadan, dhul qof laga kiciyey. Fiir, dhulka la xoogay waxaa ka mid dhulka Sabaro Maxamed Siyaad Baraale, guddiyaa la magacaabay. Way og yihiin madaxda dowladdu inay waxaa shaqeeyihiin. Hadda iyo kow waay. Marka fidnada ka dhalata dhulkaas rag badan oo ganacsataa saamayn doontaa, waa la isdili doonaa, waa la is ugaarsan doonaa. Ninkii aad ka kicisa gurigiisa, ilmihiisa oo habeenkii roobka uu ku do'o oo askariga wuu ku aamusan yahay, qorigiisa waa haystaa, yaa kaa celinaya birka maal? Intaad guri kiciso ilmaha, haddaa ilmaha ka baabaysa asagoo furan ku maqan, qorna uu haystay, yaa kaa celinaya beri? Yaa kaa celinayahe? Qof kaa celinaya male. Marka baashu hadday xaraarad yeelatay, baashu haddeertaanay adkaata. Marka dadku waxay isla sugaayeen 15-ka bisha May ha la gaaro, maalmaa ka dhiman, few daysaa ka dhiman. Fiirsada haddeertaa. Marka mucaaradkiina maxay ku baaqeen? Banaanbax. Haddiiba baashu, ani waxaan sugaayey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu howsha ka bilaabo markuu Baydhabo aaday, Hirshabeellena ku xejiyo. Hadduu Hirshabeello Xamar soo xigta ka booday oo Habargidir u booday, warkaas waa cadya. Qofkii wax garta, qof waxgarada loo sheegi maa, qof doqolana warkiis kuma jiro. Qofkii wax garta wuu fahmi karaa. Hirshabeellaan ka booday, Habargidiraan u booday, Abgaalna waa ka booday oo isku haysta caasimadii iyo isku haysta madaxweynihiina waa ka booday. Dhuusamareeb iyo Galmudugna waa u booday oo Habargidiraan aaday. Warkaasi qofkii wax garta wuu fahmi karaa, qof nacasana warkiisa kuma jiro. Xalay hees baa khatar laga sameeyey. Waxaan halkaa u tacsiinayaa, waan u hambalyaynayaa, weliba tacsii hambalyaa idin wadaa Mursado. Saa isaga celiseen tuugadii soo weerartay, waa idinkugu hambalyaynaya. Waxaa kaloo aan mataqaanaa aan idinkaga tacsiinayaa qof dambe oo Habar Gidira oo Xamar ku nool ama gobollada dhexe inuusan guri ku jirayn. Qof walba uu qorigiisa qaadan doono. Halkaas iga qora. Waxay Galmudug ku qurux badan tahay in doorasho ay dhacdo, in ragga Habar Gidir ee madaxweynimada wada raadinaya Qoorqoor inay ku soo kala baxaan kursi doorasho, in lagu soo kala baxo waxay ka qurux badanta male. Waryaa, yaa waaye maanta ninka nin cabsiyo ah oo cayr oo taliyaha booliiska Galmudug ah, isagoon Axmed Qoorqoor soo jeedin, qofka maanta eryi kariyaa waa qofka xaniyaha leh oo maanta wiil cabsiyaa Dhuusamareeb jooga u hanjabi kara? Xaguu ku nool yahay? Yaa waay laandheerahaas? La ii sheego. Ma saasaa lagu rabaa xukunka? Yaa waaye maanta qofka dhihi karo hayo Faa'isa Jayte maa leedaa oo Murursadaha ii sheega magaceeda maxaa la dhahaa? Jayte, Jayte oo ku jiro xildhibaanada Murursadaha magaceeda ii sheega, maxaa la dhahaa? Jayte, xildhibaanada Murursadaha maxaa la dhahaa? Hiblaayo Jayte, Faa'isa Jayte, Faa'isa Jayte. Waxaan ku leeyahay, mar dambe kaa maqli karo adiga iyo ragga Murursade iyo Habar Gidir.
Qof la dilay diyihiisna lama siin, idinka maqli karo. Dadka maxaa loo dilaa? Diyi waa maxay? Haddii qofka inta la dilo la ogyahay in diya laga qaada ciidanku markay dilaanba oo 30,000 laynsiiya ay ku filan tahay, ganacsataaba tiimbe. Cunuga saqiirka iyo cunuga ardayga iyo odaga odadhaqameedka iyo reeraha hurda maxaa loo dilaa? Dhiigga horma raqiis noqday waa maxay? Diyadii madaxweyne uma bixin, diyadii nalama siin. Maxay tahay? Diya maaha. Qofkii qof dila waa in loo dilaa. Askariga wax dila maa, sargaalka amree waday waa in loo dilaa. Haddaan hadda la samayn karin oo hadda idinku adag tahay, waktigiina suganaysiin. Laakiin rag mursadaha layha, ilmo saqiiraa mursadaha layha, diyaan bixay haynaa, ha la aamuso, adduunka wax ka shaqeyn maaha. Haddiiba la og yahay in tabartiinnu ay tahay lacag maa la waayo, markaa lacagaaba laydin siinaa, labadaba milyan laydin siiya inta laydin laayo, mursado dham inta dam laga dhigo oo dhulka laydinka xoogaa 2 milyan siiya. Habar Gidir iimaanka la adhin iyo mursadu diyada joojiya. Qofka qof dila waa in loo dilaa, taasaa loo kala badbaadaa. Diyadan aa la ordaysiin odayaashan koofiya dhubta iimaanka la ee ilmaha inta la laayo habeen guryahooda loogu dhaco, diyada ka qaada male. In wiil nin cayra oo reecaalina, wiil cayr oo reecaalina oo maskiina ayaa suuqa xoolaha lagu dilay, diyo lagama qaadan, waa la diiday. Diyo lagama qaado, no. Diyo maxay ta? Dadka maxaa loo laynaa? Dadka qof aad dacweyn karto, kaala dacwaan kuu qabaa dhihi karta, maxaad xabad ugu dhifanay? Xabadda maxaa loogu dhifanaa dadka xoolaha? Maxay ta sheekada shabaabkii oo kale, mooryaamaynta dadka habeen guryaha dhaca, qof gurigiisa hurdaayo sidoo qof diloo kale guriga loogu gelaayo oo xabado lagu furaa meel ilma joogaan? Adduunka xagee laga maqlay? Waxaasi wax shaqayn kara ma ah, ilmaada riyaalo ha.
Daahir, aniga deji.
Asharaafta maxay tahay?
Tankay ku jirtaa, soo qabo.
Haa, iyo midaan gari koombe iyo.
War allihi allamaya, war allihi allamaya, girkoom yaa xudiraya? Waa meesha meel lagu hoogo weyn.
Haa, asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay.
Waa fiican, ama girkoom baa tah?
Daahir, haa, ani gameka waa ku jira, waa ciyaaraya, waa saaranaya canakaya.
Ma girikoom baa tah?
Daahir, gari koon baa ahaya.
Habar xiiranba kaama dhalin, yaa kuu diray?
Aftaar, see tahay?
Hibaaq yaa ta adiga? Qolamaad Hibaaq?
Halo.
Hibaaq yaa ta adiga?
Waa baadacade.
Dhexdiisay joogta maaha, baalcadda waaye.
Ka gudub iyada. Tanna girikoomba waa ka gudub. Dhulbaantaa soo qabo, tan dhulbaantaa soo qabo, Ifraax esi soo qabta.
Raaxda hoos joogtay soo qabtaa. Cadiyo.
Yay taa cudoontan, yay taa?
Waa Asharaaf waaye.
Waa fura. Waa furana, waa furana, adeer Daahir.
Sacida simantan yay taa?
Hal waaye.
Waa jecel waa.
Naa gaal jecel wax meestaa naga deg. Habar xiiran ma joogto meesha isaga. Haddaa rabto waa kusii kala jaanis 10 daqiiqa ah oo iska saarnaato. 10-ka ugu horreeya ku degay, ogow, 10-ka ugu horreeya ku degay.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Ma gaal jecela wax kuu diray?
Aye, haddii wax lii diri waayo ma hoo.
Haye, kaamirada furo.
Haa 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 haa.
Muniirta taldhaha ay raxweynta, furo kaamirada. Ifraaxay sug, hal qofaan kuu degi doonto gabdhahan aan shaah raadsado.
Nataashaa, mii maqashaa abaayo? Kaamirada geesgeesiga ah hal maraa deganaa, ma soo celin kartaa? Saa kaamirada u tus, fiiri, geesgeesa iga taa. Nataashaa, ma joogtaa? Haa, ii soo qor.
Gees gees kaa tahay, saan ma dhihin kartid. Waa kaabira gees gees, weliga ma aragay saan keli dhahda. Maxaa way geeska laakiin? Mucdood.
Aniga isma arka, aniga adiga jeeda, anima la arkaa.
Haa.
Ma ii jeeda aniga?
Alla, maamada qarso baayo.
Kulli waan ii jeedaa.
Maamada qarso.
Hablaha kaamara furtaana laleeyahay, commentiga dhan bana lis qoraya kaamarada furta.
Hodanito way dhacday, soo qabta.
Ifraax yaa dejiyey, Daahir baa soo qaban lahaaya.
Haye, diyaar ma tihiin?
Haa, diyaar baana, ku soco.
Okay, ciyaarta waxay u dhacaysaa qaabka loo qabto qaab ka fiican baan u qabanaya ciyaarta.
Daqiiqadaaga nasaar.
15 daqiiqo ayaan ku dhejinayaa. Marka ugu horeyso, qofka horeysa, qofka ugu sarreysa ee qabiilka matalaya, heesta qabiilkiisa ayaa loo shidayaa, wuu ku raaxaysanayaa. Haddii qof kale uu ka sara maro, waa laga dambinayaa heesta. Qofka ka sara mara ayaa heesta loo shidayaa. 15 daqiiqo qabiilka ugu qofka ku matalaya meesha calanka qabiilka ugu hooseeya ee ugu liito ayaa la tuuraya, dhulka la dhigayaa, si sharaf darro ah ayaa loo tuurayaa. Ciyaartu waa naar naar. Haddaa baqayso, had iska baxa. Qofka baqayow.
Daahirow, qof kasta calafkiisuu qabaayo ku bilowda, way ogyihiin.
Qalanjo, kaamirada furo.
Adeer Daahir diyaar weeye, khayr Allah siiyo. Adeer macan, diyaar weeye.
Maxaa loo remove gareeyey qofka halkaas saareen? Soosey, maxaa u remove garaysa? Haye, furta kaamirada, furta kaamirada, furta, bobsiye saa iskugu xiro daqanta. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. 15-ka. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim. Allahuma salli wasallam calaa sayidina Maxamed. Okay, 15 daqiiqo ayaa koofida la saaray. 15 daqiiqo qofka u sarraysa ayaa heesta ugu horreysa loo shidayaa. Qofka ugu sarrayso ayaa heesta ugu horreysa loo shidayaa.
Habarsoos waxay kuusoo qoraysaa "What happening" bay kuusoo qoraysaa.
Waayo waa dhisan tahay, Faarax lagu caqlo kuusma tihid, ma fahmino. Marka waa in hadeertaan waa in dadka gymka aadayo, exercise sameynayo, waa in mataqaanaa waa in gym la geliyaa, ma garatay?
Hadda aniga ninkaas Aniga ninkaas hadda maxaan ku tartamaynaahay? Maxaan ku tartamaynaa? Home away kala nahay.
Burcida.
Hadda home away kala nahay, isku mid ma nihin.
Wejiga intuu bahalka soo xirto, intuu soo gashto.
Caawa caawa laakiin caawa xaflada u socotaa miya? Wallah Asma, wallahi Asma.
No comment.
Asma, laakiin animidaa kuu sheegaa, maalo hore nin baa isoo wacay. Fiiri, through history aan kaaga sheekeynaa maanta, qisooyin aan kaaga sheekeynaa.
Haye, ninka kusoo wacay muxuu ahaa?
Nin baa isoo wacay. Horta taageero badan oo reer Nairobi oo ani adigana isku kala jecelaa jiro. Wallaahi mar walba ila hadlaan reer Nairobi, waxay dhahaan, "Balaago, Asma inaa soo celiso waay." Waraan waxaan ku dhahay qoftaas.
Nairobi dad joog, Nairobi dad joog, ayagaa dabada u yaaban be, ummad oo lugta ku taagana anaga leedahay.
Ma walaahi Ani adiga wayna iska rabaan hal video Black Mambo Asma inay kula keento waa leeyahay. Marka waxaan ku dhahay, okay, qoftaan ma qadayso.
Aniga horta ma qadayso. Aniga inaan qadaynin habiyaa ku ahayo, ma garatay? Saana habi ku ahay.
Oo gaarigan laakiin BMW mise Mercedes ii sheegay London, laakiin Mercedes ay jecel yihiin waxaas no.
London Mercedes ay jecel yihiin, waa runtaa. Mercedes dadka badanaa, especially naayaha iska jecel, ma fahante?
Laakiin gaarigan kursigiisa ujeedaa walaa kursiga.
Waxweyn waxweyn ka dhigayaan marka.
Maya, kursiga gaarigaaga ujeeda horta wallahi by new car soo gadata laakiin.
Ah, may kursiga, kursiyaasha u fadhisaa, kursiga markii la dhaho, ma aragte, halkaas nalalaa kasoo baxayaan.
Booska booska sare askala askala.
Caadi ma Nalal waaweyn oo bulbuluug ah marka aan daaro, ma aragta, nalal halkaasay kasoo baxayaan, ma fahante adi?
Ah, bijood waay, bijood waay, gaarigan bijood waay.
Biijood maahan.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa
Intee ka aragte? Waa karaa.
Steering gaarigiisa aqaanaa mo. Shaashada laga arkaa no.
Anaa walaalo macaano, waxaa laga bixiyay $30,000 oo cash ah weliba. Xaliimo oo $30,000 cash lacag wax ku baxsanaysa, ma aragta aday?
Hadda lacagta ayuu tan yani iga qaada waay waxaa ku
Ma aragta adi Xaliimo?
Faaraxay baryaysaaye een taagantay Faaraxa aa loo diraan oo dahab noo soo gaday.
May Asma Asma, anaad waa kaa tegaya.
Real life, real shit, real stuff ka hadloonaa, ma garatay? Marka wax diineyno meel
Asma, fiiri. Horta Asma
thousands aa gelinaa maaha anaga mashaan ma ciyaarna, ma garatay?
Hadda goorme 100% aa soo laabanaysaa? Noo sheeg. Caawa
Intee kusoo laabanaa? Intee kusoo laabanaa?
TikTok.
TikTok aniga waaba joogaabay, xay tahay intee goorma kusoo laaban?
Maya, hadda caawa maanta la soo dhacday, ayaanta dhan waa maqnayd, soo ma?
Ayaantan oo dhan fiiri, ayaantan oo dhan shaqeehaye, kareemaan soo wadaa, kareemanaa soo wadaa.
Maya, Taleefanka meeshiis ku celi, taleefanka meeshiis ku celi, haddii kale waana waa iga weynaanay.
Isisaa ku hayaa. Fiiri.
Waa iga weynaanay.
Fiiri, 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 waxaan ku hayaa, waxaan hayaa website dhisid iyo adduunyo iyo waxbaan ku jiraa. Ma fahmaysaa? Marka mashquula kastoo yariis aa noqday, anigana waqti isiinoyaa gym, haddii kale waaweyna. Fiiri, TikTok ani haddaa cabaar aa ku jiro oo habeenkii dhan oo lasoo dhadhaxo, ilmihii iskuule kaa rabaan, hirig hirig balaaya galaysaa, gym tegi kara, energy wuu iga dhamaana, ma fahmaysaa? Ani nin ma haysti mawgido, aniga single mother ee.
Hadda anaaba ku joogaba haja isla jeemeynayna hadda magaaladaada.
Adiga may meeshaan jooga boo macaano.
Ma isla almiteynayna hadda maxaa?
Almita.
Ha.
Gymkaas ma ujeedaa? Nimankaan hadda kasoo baxeen, dadkaas oo dhan ka
Gaariga waa aragnay, gaariga waa aragnay, gaariga waa aragnay.
Dad badanaa ka buuxaan, caadi waaye, waa arki kartaa. Marka dad badanaa ka buuxaan.
Gymkaaga hortiisa hor taagan tahay.
Gymkayga basically waa kasoo baxano.
Okay, waaba kasoo dhamaatay.
Waa kasoo dhamaaday, waa kasoo dhamaaday, yeah, waa kasoo good, I'm feeling good.
Ma waa ku fasaxa marka haddaa gymkaaga kasoo baxday.
Gymka waa kasoo dhamaaday, I'm just gonna go home.
Sheekada adduunka ku haya meesha kale kasoo qabanano.
Ama.
Are you ready?
Hey, hey, hey.
Hey, ciao.